Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa raaligelin ka bixiyay hadalkii uu sheegay ee ahaa in madaxweynaha Soomaaliya uusan dhigiisa madaxweynaha Masar kala hadlin arrinta webiga Niil. Qoraal uu soo saaray afhayeen Cabdikariin ayaa waxa uu ku sheegay in cudurdaar uu ka bixinayo hadalkii uu ka sheegay shirkii jaraa'id ee dhowaan uu warbaahinta u qabtay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo laabtay gudaha Soomaaliya kadib safarkiisii uu ku aaday wadanka Masar. Fitaax Al Siisi ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ka wada hadleen qodobo badan oo ay ka mid yihiin arrinta biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya oo Masar ay si weyn uga soo horjeedo. Waxa uu sheegay in isaga iyo dhigiisa Xasan Sheekh ay isku mowqif ka noqdeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinac marka la fulinayo mashaariicda webiyada isaga gudba xuduudaha. Waxaan isku mowqif ka nahay khatarta ay leedahay siyaasadaha halka dhinaca ee ku aadan hirgelinta mashaariicyada la xiriira webiyada caalamiga ah iyo sidii lama huraan ay u tahay inuu jiro iskaashi iyo wadatashi dhexmara dowladaha uu webigu maro si loo damaanad qaado in aanan dhibaato soo gaarin mid ka mid a dowladahaasi. Arrintaasu waa mid la jaangoynayo xeerka qaanuunka dowliga ee la xiriira arrinka. Sidaa darteed waxaa lama huraan ah si dhaqsi ah in loo gaaro heshiis ku saleysan sharci, fulintiisuna ay tahay khasab marka ay timaado buuxinta iyo hirgelinta biyo-xireenka, taas oo ah sida waafaqsan bayaan madaxeedkii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkii 2020-kii, taas oo loola jeedo ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka, ayuu yiri madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo hadalkaasi kadib shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay ka wada hadlin khilaafka ka taagan qaybsiga biyaha webiga Niil, wuxuuna xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la qabin hadalka kasoo yeeray Cabdilfataax Al Siisi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.